Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharka 12aad, buugga Practice and Progress ama New Concept, buugga labaad. Goodbye, nabadgelyo, and good luck, nasiib wanaagsan. Ciwaanka weeye casharka: goodbye, nabadgelyo, and good luck, nasiib wanaagsan. Our neighbor, jaarkayaga, Captain Charles Allison, ninka magacaale la yidhaahdo Captain Charles Allison, waa nin magacii, will sail from, wuxuu ka shiraaqan doonaa. Sail waa to travel across water, adigoo isticmaalaya dooniyo waxaa ayuu markaa. Sail waa ka shiraaqashada. He will sail from, wuxuu ka shiraaqan doonaa, Portsmouth, dekada la yidhahdo Portsmouth, waa meel magaceed Portsmouth, dekada la yidhahdo Portsmouth ayuu ka shiraaqanayaa. Tomorrow, berito ayuu ka shiraaqan doonaa. We shall meet, we, anagu, shall meet him, waanu la kulmi doonaa isaga, at the harbor, dekada ayaanu kula kulmaynaa. Harbor waa deked. At the harbor, dekadaanu kula kulmaynaa, early, goor hore, in the morning, subaxa ayaanu kula kulmaynaa. He will be in, wuxuu ku jiri doonaa, his small boat, doontiisa yar ee la yidhaahdo Topsail. Magacaas ayay leedahay doontiisu, Topsail. Doonta Topsail la yidhaahdaa is, waa, a famous little boat, doon yar oo caan ah. Famous waa something that everybody knows, well known, yani cid waliba garanayso. A famous, famous baynu aqrinayna, la soco waliba. A famous little boat waa doon yar oo caan ah. It, iyadoo, has sailed across, waxay ka shiraaqatay, ka talowday yacni, the Atlantic, between the Atlantica, many times, marar fara badan bay ka talowday. Captain Allison, ninkan la yidhaha Captain Allison, will set out, wuu tegi doonaa. Set out, wuu tegi doonaa wey, waa leave ama he will start journey, wuxuu safarka bilaabi doonaa. He will set out, wuxuu tegi doonaa, at 8 o'clock, 8da oo buuraa. So, sidaa darteed, we shall have, waxaanu haysan doonaa, plenty of time, waqti badan ayaanu heli doonaan haysanayna. Plenty yani waa waqti badan, plenty waa badan, plenty of time, waqti badan baanu ayaanu markaa heli doonaa. We shall see, waanu arki doonaa, his boat, doontiisa, and then, dabeed, we shall say, waxaanu ku odhan doonaa, goodbye, nabadgelyo ayaanu ku odhan doonaa, to him, isaga. He will be away, wuxuu maqnaan doonaa, for 2 months, 2 bilood ayuu maqnaan doonaa. We are very proud, aad ayaanu ugu hanweynay, of him, isaga. Proud macnayaal badan bay leedahay, laakiin proud marka waa u hanweynahay qofka maarata aad meel sare la higsanayso. We are very proud of him, isaga aad ayaanu ugu hanweynahay. He will take part in, wuxuu ka qaybgeli doonaa, an important race, tartan muhiima, across, oo lagaga tallaabayo, the Atlantic, badwaanta Atlantica la yidhahdo. Take waa qaadashadii, part ina waa qayb, in na waa gudihii, laakiin saddexdan erey marka la israaciyo, take part in waa participate, waa ka qaybgelid. Marka wuxuu ka qaybgeli doonaa, kala macnayna marka, take part in, wuxuu ka qaybgeli doonaa, an important race, tartan muhiima. Race na waa tartan, across, oo lagaga tallaabayo, the Atlantic, badweynta Atlantiga. Cashirkeenu grammar ahaan wuxuu ku saabsan yahay mustaqbal. Page kan oo keliya haddaynu eegna baleeg: we shall see, waanu arki doonaa. He will be away, wuu maqnaan doonaa. He will take part in, wuxuu ka qaybgeli doonaa. Waxaynu ficilada meesha ku jira majority goodu waxay sheegayaan mustaqbal wax dhici doona. Casharka marka waxaanu ku baranaynaa simple future oo mustaqbal sheegaya. Haddaynu su-aalaha ka shaqeyno, comprehension waa fahan, and composition, iyo curis. Wuxuuna yidhi: "Answer this questions," su-aalahan ka jawaab, "in not more than 45 words," 45 erey inaan ka badnayn kaga jawaab. Whom shall we meet? Yaynu la kulmi doonaa? Whom waa kuma. Whom shall we meet? Kumaynu kula kulmaynaa? At the harbor, dekeda, early, goor hore, tomorrow morning, beritolo subaxa yaynu dekeda kula kulmaynaa? Okay, qof baa laynaga doonaya. Whom baa layidhi, kuma. Waxaynu nidhi we shall meet, waxaynu la kulmi doonaa, our neighbor, jaarka yaga ama aanu la kulmi doonaa. We shall meet him, waxaynu la kulmi doonaa, our neighbor, jaarkayaga, jaarkeena ama jaarkayaga, labada kaa doonto waad odhan kartaa, waayo we waa inaga, Ama annaga, labadaba waa sax. Captain Charles Allison ninka la idhaha ayaynu la kulmi doonaa at the harbor, dekeda ayaynu kula kulmaynaa, early tomorrow morning, beritolo subax. Waa jawaabti marka waa intaa. Where will he be? Xagee buu joogi doonaa? He will be in, wuxuu ku jiri doonaa, his small boat, doontiisa yar ee Topsail la yidhaahdo. At what time, xilligeebuu, will he leave, tegi doonaa? Leave yacni set out, goormuu bixi doonaa, labada waa isku mid. At what time, xilligeebuu, will he set out, tegi doonaa? Set out iyo leave waa isku macno. Xagga waxaynu arki doonaa, dib baynu ka arki doonaa macnahooda. He will leave, wuxuu tegi doonaa, at 8 o'clock, sagaal sideed oo buura ah. He will leave at 8 o'clock, full stop baa laga maqan. Wuxuu tegi doonaa sideedda oo buura. Shall we say goodbye to him? Ma nabadgelyaynu ku odhanayna asaga? Or shall we travel with him? Mise waynu la safraynaa, waynu la socdaalaynaa? We shall say goodbye, nabadgelyayaynu ku odhanaynaa, to him, isaga. What will he take part in? Muxuu ka qayb geli doonaa? What will he participate in? Muxuu ka qayb geli doonaa yani wey. He will take part in, wuxuu ka qayb geli doonaa, an important race, tartan muhiima, across, oo lagaga tallaabayo, the Atlantic, badweynta. Casharkan naxwihiisa ama grammarkiisa waxaynu kaga sheekeyn doonaa, haddii Ilaahay idmo, key structureka oo ku saabsan simple future. La soco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goodbye and good luck. Our neighbour, Captain Charles Allison, will sail from Portsmouth tomorrow. We'll meet him at the harbour early in the morning. He will be in his small boat, Topsail. Topsail is a famous little boat. It has sailed across the Atlantic many times. Captain Allison will set out at 8 o'clock, so we'll have plenty of time. We'll see his boat and then we'll say goodbye to him. He will be away for 2 months. We are very proud of him. He will take part in an important race across the Atlantic.